Marka waxaan isku waafaqnay cudurka sokorta loo yaqaano waa sokorta dhiigga oo badan, taas oo keento inay dhaawac u geysato darbiyada xididada dhiigga, xididada waaweyn iyo xididada yaryar. So marka laga hadli doono saameynta ay ku leedahay sokorta jirkeena, jirka oo dhan waaye taqriiban, maxaa yeelay jirka oo dhan waxaa waraabiyo xidido, xididadaasoo keeni doono marka ugu dambeyn inay xirmaan oo maskaxdii hadday waraabinayeen ay saameyn ku yeeshaan, wadnaha hadday waraabinayeen saameyn ku yeeshaan, keliyihii saameyn ku yeeshaan, iyo meel walba oo jirkeena, maxay ahayto, xididadaas laga saameeyo. So cudurkaas marka oo sokorta badan ay dhibaatada u geysanaysa xididadeena, waxaa muhiim ah inaan ogaano qaybihiisa. Guud ahaan waxaa loo qaybiyaa cudurka sokorta laba qayb. Qayb oo loogu magac daray qaybta caruurta ama dadka yaryar ku dhacdo. Qaybtaas waxay leeyihiin 10% sokorta dadka qabo, 10% waa dad da'yar oo ama caruur ah, 40 sano inay ka yar yihiin ay u badan tahay. Qaar badan oo kamidana waa caruur weli aan qangaarin. Qaybtaas waxaa laleeyahay waxaa baaba'ay totally unugyadii ku yaalay xubintii aan sheegayna ee ganaca ee soo saaraya insulinta. Marka dadkaas insulin maba samayn karaan, dhacaankii sokorta yareyn lahaa oo dhanaa ka maqan, wax oo dhacaan ah ma lahan oo insulin ah. Dadkaas marka waxaan fahmi karnaa inay dhibaato badan ay ku qaban doonto sokortooda badan.